Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona xiisada Farmaajo ee Rooble ayaa hadda gacanta ku haya goobihii lagu loolamayay. Qaramada Midoobay oo ka hadashay dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Go-aanka kiiska badda oo kusoo laabtay Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka oo ka hadlay xaaladaha waqtiga kaga jira Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Guriceel. Maxaa hadda ka socda Guriceel? Qodobadaasaa soo daawateen waxa ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey si asxaabtaada ay nagu gaaraan. Commentigaagana waa muhiim. Xiisada Farmaajo iyo Rooble ayaa hadda gacanta ku haya goobihii lagu loolamayay maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka siyaasadeed ee madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo loolan xoogan uu ku dhex maray gacan ku-haynta awoodda dalka. Intii ay taagneed xiisada Farmaajo iyo Rooble, meelaha sida adag laysugu qabtay ayaa ka mid ahaa dhibaatada khilaafka hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Khilaafkan oo markii hore ka bilowday hay-adda NISA ayaa ku baahay labada goobood ee kale, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ku guuldareystay in Bashiir Goobe uu magacaabo NISA uuna geeyo xarunta taliska. Hay-adda NISA ayaa waxaa hadda gacanta ku haya koox ciidan ah oo taabacsan Farmaajo, waxaana taliye ahaan ugu shaqeeya Yaasiin Farey oo madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday uu magacaabay si ku meel gaar ah. Hase yeeshee Rooble ayaa isagana ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda, halka Farmaajo ay awoodiisa isugu soo aruurtay hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha ayaa si aanan looga adkaanin loolanka ciidanka waxa uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasaaradda amniga, waxayna sidaa ku raacday dhanka Rooble. Taasi loolanka labadan nin ayaana waxa uu noqonayaa mid aada maalinba maalinta u dambeyso nin ku gacan sareynaya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa ay si gaar ah ugu loolamayaan waqtigan xaaladda siyaasadeed ee dalka, inkastoo aysan u muuqan maalinba maalinta ka dambeysay in xaaladaha kala duwan ee loolanka ee dalka dib u dhac ay ku keenayso. Haddana waxaa mararka qaar ay u muuqataa in wax dan ah aanan la siineynin doorashada dalka sidii ay ku dhici lahayd oo horey loogu ballamay in 10-ka Oktoobar ay bilaabato, hase ahaatee u muuqato in aysan bilaabanaynin 10-ka Oktoobar. Tani ayaa waxay noqonaysaa saameyn kale oo bulshada si gaar ah ugu yeelanayso, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay horey si gaar ah uga hadleen in khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble la xaliyo, islamarkaana qof waliba tabashadiisa si hoose loo xaliyo, islamarkaana laga fikiro aayaha iyo mustaqbalka dalka. Laakiin uma muuqato in labada shaqsi ay si gaar ah ay uga fikirayaan mustaqbalka dalka, islamarkaana ay si gaar ah u daneynayaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen hanaan siyaasadeedkooda, shacabka Soomaaliyeedna loo samata bixin lahaa. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada rasmiga ah dadkii laga soo masaafuriyey deegaanada Somaliland. Hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku shaacisay tirada dadkii Somaliland kasoo masaafurisay magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo deegaanada kale. Warbixinta hay-adda ayaa lagu sheegay in tirada dadkaasi ay gaarayaan 7250 qof, taasi oo hadda badankooda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la geeyey. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaana si gaar ah u sheegay inay aada uga xun yihiin wax weliba oo dhacay, islamarkaana ay taasi noqonayso mid saameyn kala yeelan karto. Qaramada Midoobay ayaa horey waxay u sheegtay in tallaabo kasta si gaar ah loo baahan yahay in looga fikiro muwaadiniinta Soomaalida ah, in cid walibana ayna danteeda ayna fiirsan. Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay in cid waliba ay dooneyso, islamarkaana go-aanka iyaga ay leedahay, oojana aysan shaqo ku lahayn, sida ay horey u sheegtay Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland ayaa sidoo kale mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in tallaabo kasta ay qaadi doonaan ay noqonayso mid iyaga dantooda ku jirto, islamarkaana go-aan waliba uu noqonayo mid gebi ahaanba aana dib ugu laabanaynin. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa saameyn kale oo ku yeelan karto maamulka Somaliland oo doonaya in uu helo Aqoonsi, balse uma muuqato inuu helayo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabaha qaladka uu sameynayo ay noqonayso mid saameyn isaga qudhiisa ama maamulkaasi ku yeelanaysa. Maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu u sheegay in ay go-aan weliba uu qaadanayo, islamarkaana uu noqonayo mid gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana go-aanka uu noqonayo had iyo jeer mid ilgaar ah ay ku haynayaan xaaladaha guud ee deegaanada Somaliland. Dhanka kalena, waa sidee saakay magaalada Guriceel xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaalo halka ay ka jireen? Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Guriceel, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka dhaco halkaasi, waxaana taasi ay keentay in qoysas badan ay isaga barakacaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kalena waxaa inta badan xiran goobaha ganacsiga ee Guriceel. Waxaa ganacsatada dhankooda walaac ay ka muujiyeen xaaladaha cakirnaanta ah ee hadda ka taagan halkaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay difaacyo hor leh ay ka sameysteen duleedka magaalada, iyadoona haatan bilaabay abaabul ciidan oo aada u culus. Dhanka kale, ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ayaa ku sugan inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyagoona qorsheynaya inay weeraraan Ahlu Sunna. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka socda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Tani ayaa waxay sidoo kale saameyn ay ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa eedeynta ugu badan loo jeedinayaa, isagoona lagu eedeynayay in wax waliba oo taagan uu sabab uu yahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa horey waxa uu sheegay in go-aankiisu uu yahay in gebi ahaanba Ahlu Sunna uu meesha uu ka saaro, islamarkaana taasi ay noqon karto mid saameyn kale ku yeelan karta qeybaha kala duwan ee bulshada. Inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca horey dhowr mar loogu baaqay in ay miiska wadahadalka ay fariistaan, islamarkaana wax weliba ay ka wada hadlaan sidii xal loo gaari lahaa, dhibaato kastana dadka ku nool deegaanada Galmudug looga fikiri lahaa aayahooda. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana horey waxay u sheegeen in loo baahan yahay in si gaara wax weliba looga feejignaado. Soomaaliya iyo Taiwan ayaa ka wada hadlay horumarinta labada dal. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa la kulmay danjiraha Thailand ee dalka Kenya, Danjire Hin Ziar Telkor. Labada safiir ayaana ka wada hadlay xiriirka labada dal oo ku jira horumarinta ganacsiga, gaar ahaan kalluumeysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. Safiirada labada dal ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in xoogga la saaro iskaashiga labada dal, ayna muhiim tahay xiriirka labada dal. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka codsatay dalka Thailand in ay ka caawiyaan dhanka farsamada oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale shaqo abuur. Waxaana Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu sheegay inay si gaara ay maamulka Taiwan ay si gaar ah diyaar u yihiin inay garab istaagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waa tahay daawadayaal, guud ahaana warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey si asxaabtaada wararkeena ay u gaaraan. Waadna ku mahadsan tahay daawashada. Sidoo kale wixii fikradaha aad qabtid commentiga noogu reeb.